Cabdifataax Qaasim waxaa qayb ka tahay maantay madaxda ardayda kula dabaaldegaysa barnaamijkan loogu talagalay, qaybna ka ah wacyigelinta toddobaadka xorriyadda iyo dabaaldegiisa, qaybna ka ah bandhig faneed loogu talagalay ardayda imtixaanka qaranka sana dugsiyeedka 2025 2026. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga runtii aad ay u sareeyaa, sababtan waxaa weeyaan Muqdisho dadkii ku dhashay, ku barbaaray, ku noolaa, marxaladihii kala duwanaa ee dagaalada soo arkay ayaan ahaa. Maantana waxaan u taagannahay in ka badan 30,000 oo arday waxaa weya inay isugu soo baxeen fagaarahan Daljirka Daahsoon iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Waxay taasi tusaale u tahay magaalada Muqdisho inay maanta ka caafimaad qabto amni daro, ka caafimaad qabto xasilooni daro. Dadkii waxaa weeyaan mas-uuliyiin iyo shacabna waxaa weeyaan ay isku dhex jiraan, isdhex socdaan, isu hambalyeynayaan. Maanta waxay ku soo aaday kow maalin uu ardaydii dhammaaday imtixaankoodii dugsiga sare. Sidoo kale maanta waxay ku aadan tahay 25-ka Juun oo caawana loo dabaaldegi doono, 26-ka Juun oo calansaar la samayn doono. Sidoo kale waxay ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo isbuucan oo dhan ilaa iyo 1-da Luulyo aynu ka gaarayn, oo ah maalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan inay waxa weeyaan dhici doonto. Marka waxaasoo dhan markii laisu soo daro, dareenkeyga waxyaabaha sare u kiciyey dadka wadaniyadda ka muuqato, daljaceelka ka muuqato iyo hamiga ka muuqda ay u qabaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxbarashada. Marka ardaydana waxaan u rajaynaya inay guulaystaan. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynayaa inay guulaysato. Dalka waxaan rajaynayaa inuu nabadda ku waaro ayaan u rajaynayaa. Wasiiradii waxbarashadana waa ila joogtaa, Wasiirad Nuura. Maanta oo aan soo gabagabayno waa isla joognay, ardaydana halkaana waxaa kula dabaaldegay.
Bal ka waran 12,000 oo arday inaad hortooda tagto, u hambaliyeyso, sidoo kale inay xorriyadda qayb ka noqdaan dabaaldegooda aad farto, imtixaankana aad ugu duceyso? Bal ka waran iyo arrinkaas.
Dareenkaasi waxaa dareemi kara qof ardaynimo soo maray, xaalad adag wax kusoo noolaaday, laakiin mahadoo dhan waxay u sugnaatay hooyada runtii dadka u gashay wiilkiisa iyo gabadheedaba, wiilkeeda iyo gabadheedaba inay waxa weeyaan guusha xaqiijiyaan. Waxaan mar kastaba u mahad celinaynaa hooyooyinkaasi booliskana dhalay, militarina dhalay, madaxweynahana dhalay, ardaydana dhalay, dhammaanteennana wada dhalay. Hooyadaasi ayaan u hambalyanayaa. Isu soo baxan maanta wuxuu hadiyad u yahay hooyada dadaalkeeda maanta inuu miro dhalay. Mirahaasi farxaddiisa waxa waaye la qaybsanayna.